Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka ugu hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ikhwaani, hadda waxaan dukanay afartii rakaca ugu horeysay taraawiix. Inta afarta kale aan imaamka aan soo gelin ayaa waxaan isxasuusinaynaa fadliga ay leedahay bishan barakaysan Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu ku leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bishaan korkiisa ay ku dhalato ha soomaan lahay. Bishaan waxaa la rabaa in oo soonka la ilaaliyo oo waxyaalaha laqwiga ah laga ilaaliyo. Maalintii waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid social mediaha ama waxyaala aan jirin aad iska daawanayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Badnaa wuu yiri dad sooman oo soonkooda wax aan tarayn ilaa oon mooy, wax kale kama dheefaan Allahi. Marka bishaan marka waxaa la rabaa in aan ka faa'iidaysano. Si idinka hadda oo masaajidka a usoo buuxiseen aa la rabaa saan in lagu socdo, maadaama oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri bishaan markii la gaaro shayaadiinta waa la xiraa. Kan ugu weyn waxaa waay silsilaa lagu xiraa. Marka waxaa la rabaa haddii oo Ilaahay ku toosiyey, mar alla markii oo bishii Ramadaanka ay dhammaato, waxaa la rabaa sa hadda adig jamaacada cishaha iyo maqribka iyo duhurka masaajidka aan u imaanaysa waa inaad u timaadaa oo noloshaada wax iska bedeshaa la rabaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in shaydaan aan ku duubsanin. Bishaan waa bil barakaysan waayo. Caaw Ramadaan waxaa waaye 17 ayuu marayaa, bes waay uu dhammaaday, wax yaraa noo haray. Marka waxaa la rabaa in bishaan dhidhil aynagu dhaafin, inaan bishaan waxaa la rabaa oo annaga aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkeena iyo sadaqada iyo acmaasha. Ilaahay hanaga aqbalo. Allahuma taqabal siyaamana wa salaatana wa rukuucana wa sujuudana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Intaas markaan aan kasoo gudbo, wax yar waxaan ku darayaa in maadaama dhalinyaro loo badan yahay in waktigan aan ka faa'iidaysano oo diinta aan barano. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay waa nolosha wax kas way bedeli karaan. Saxaabigaan la dhihi jiray Muscab ibnu Cumayr, markii Madiine loo diray, awal safiir fi lislaam uu ahaa, nin dhalinyaro ayuu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Guri kastoo Madiine ku yaallo diinta wuu geliyey. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay isbahaystaan oo diinta ay faafiyaan aa la rabaa. Waddamadan la joogo waxaa la rabaa haddii waddankaaga markaad joogtid diin la-aan adiga aa ahays oo iska socon jirtay, maanta waxaa la rabaa mas-uuliyadda oo diinta inaad qaadidaa la rabaa. Qof kasta mas-uul ayaa ka saaran diinta. Mas-uuliyadda waxaa waaye culimmada leh ma aha. Diintan waxaa la rabaa inaan isla qabano oo dadkan oo muslimka aan ahayn oo aan la joogno in ay arkaan dabeecaddeena fiican iyo qaabkeena say diinta ay usoo galaan. Marka insha Allah ma dheeraynaayo. Insha Allah taraawiix afartii kala noo dhiman. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkeena iyo salaadeena. Jazaakum Allahu khayr. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed.